Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, Ilaahi subxaanahu watacaala sida uu Qur-aanka inoogu sheegay, Qur-aanka waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan, khaasatan leylatulqadriga, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Sidaan ogsoonnahayna, Qur-aanku wuxuu degayey muddo 23 sano ah ayuu si tartiiba u soo degayey. Marka sheekh, Qur-aanka leylatulqadri baa la soo dejiyey iyo 23 sanuu si tartiiba u degayey, bal arrintaa isaga sheekh iswaafaji.
Bismi illaah. Qur-aanku inuu bil Ramadaan degay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sheegay: shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaat min alhuda walfurqaan. In habeen leylatu qadara uu degayna Qur-aankaa sheegay: ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Idan bisha Qur-aanku la dejiyey waa bil Ramadaan, xilliguu bilowday bisha uu ka bilowdayna waa habeen leylatu qadar ah. Maalinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanku uu ku bilowday ee lagu soo dejiyey aayadda u horeysayna maalin Isniin ay ahayd. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu: Isniintu waa maalinkan dhashay, waa maalinka la idiray, waa maalinka Qur-aanka laygu dejiyey. Waa maalinkii u horeysay nabigu Qur-aanku uu ku bilowday Isniin bay ahayd. Inuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in aayaddu u horeysay Isniin ay ku bilaabato, maalin Isniinaad, xaggana Qur-aanku uu yidhi leylatu qadar baan dejinnay, bay culummadu waxay ka fahmeen inay kala duwan tahay xilliga nabiga Qur-aanka lagu dejiyey lagu bilaabay iyo xilliga si guud Qur-aanka loo soo dejiyey, inay kala duwan tahay bay ka fahmeen. Jamaaca min asxaab, Ibnu Cabaas ka mid yahayna, waa ku tageenoo waa sheegeenba. Marka gabagabada waxaa weeye, Qur-aanku asagoo duduuban oo wada socda oon xaraf ka maqnayn, oon aayaad ka maqnayn baa Beytulciza, beyt la yidhaahdo barakaysan oo samaa dunya ku yaala, bacdu ahlicilmi riwaayadna ay tilmaameenba inuu ku aadan yahay Kacbada korkeeda, ayaa la keenay. Kufaaru Quraysh markay nabiga ku yidhaahdeen maa lowlaa unzila calayhi lqur'aanu jumlatan waaxida, waa Ilahi wuxuu ka yidhi: kadalika linuthabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan. Suurat Lisra dhammaadkeena: qur'aanan faraqnaahu litaqra'u cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziilan. Marka Qur-aanku asagoo dhammaystiran oo iswata oon xaraf ka maqnayn ayaa Beytulciza la keenay, jumla waaxida halka lagu keenay, habeen leylatu qadara la keenay, bil Ramadaan bayna ahayd. Taas waa Qur-aanka si guud. 23 sanana waa tafaariiqdii laga tafaariiqaynayey ee laga yaryaraynayay min Beyt Alciza ilaa Rasuulilaahi calayhi salaatu wasalaam, oo 23 sana degayay halkaasuu yeelay. Kadibna waa laga soo tafaasiileeyey, waa laga soo tafaariiqeeyey. Tafaariiqda marka say u socota waxay gaadhay 23 sano. Laba kala baab marka weeye. Qur-aanku jumlatan mara waaxid u degay, tafriiq ahaan iyo tartiil ahaanna 23 sano u qaatay. Xagga degitaankiisa nabigu Isniin buu ku bilowday, xagga si guudna habeen leylatu qadar ayuu degay bil Ramadaana. Saasay kala tahay, wax isku khaldan ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, Qur-aanka hal maalin ma ku dhammayn karaya akhrintiisa xilliyada mawaasimtu ay jiraan oo kale, sida hadda bisha Ramadaan iyo waqtiyada fadliga badan oo kale? Qur-aanka hal maalin ma ku dhammayn karaya?
Bismi illah. Waa masale iska dhib badan, masale iska dhib badan weeye. Xadiidkii Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Daarimi waad garanaysaan, min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas: laa yafqahu man qara'a alqur'aana fi aqala min halaath. Qur-aanka ma fahmo, mana tadabburo, mana dhuuxa ruux ku akhriyay 3 beri wax ka yar, wax ka yar. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Maqaasida Qur-aanka loo soo dejiyey kow waxaa ka in la dhuuxo, la fahmo, laga baaraandego, la tadabburo ayaa ka mid ah. Maalin, hal maalin gudaheed Qur-aanka lagu dhammeeyana tadabburkaasi waa khatar buu ku yahay, waa ku seejinaya, waa ku seejinaya. Marka sida wanaagsan waxaa weeye in Qur-aanku saddexdii beriba mar la khatimo. Hadday suuro geli weydo, usbuucii mar la khatimo. Hadday suuro geli weydo, 10-ka beri mar la khatimo. Hadday kugu cuslaato, bishii mar. Idan salafku dhaqmo kala duwan bay lahaayeen. Labadii biloodba hal mar rag dhammayn jiray baa jira, labadii biloodba hal mar khatimi jiray. Waxaa jira sida Imaamu Nawawi kitaabkiisa Aadaab Atibyaan fi Aadaab Xamalat Alqur'aan uu ku sheegay bilasaniid wa biriwaayaat, waxaa weeye Labada biloodba mar bay khatimi jireen bacdu salaf. Bacdu salafna bishiiba mar bay dhammayn jireen. Barkood 20-kii beri bay mar dhammayn jireen, barkood 10-kii beri bay dhammayn jireen. Markaas siiradooda iyo salafka aad fiirisana, waxay u badnaayeen usbuuc iyo 3 beri. Usbuuc nin ku khatima iyo nin 3 beri ku khatimay u badnaayeen. Nawaadir baa marka jirto hal maalin lagu khatimo, iyo in maalinka laba goorba la khatimo, iyo in 2 bilood mar la khatimo. Waa laba daraf bay kala yihiin: daraf aada looga fogaaday qur-aankii dhammayntiisii iyo daraf sanka laisu saaray oo laisla xidhbiyey. Dhexdhexaadka marka salaf u badnaayeen oo 7da beri ama 10-ka iyo saddexda ah. Qaybtan marka ku saabsan maalin ma la khatimi karaa, Sayidina Cuthmaan bay ka sugan tahay in habeen hal habeen uu ragcad ku tukado qur-aanka dhan baa sugan. Alimaam Maxamed Nasr Almarwasi baana ku sheegay fii kitaabi Qiyaami Ramadaan wa Qiyaami Alleyl buu ku sheegay, ragca waaxid uu ku dhameeyey. Marka wayna ka sugan tahay. Alimaam Shaafici bay ka sugan tahay in qur-aanku bishii Ramadaan laba goor uu dhammayn jiray, laba goor uu khatimi jiray. Marka taa macnaheed waxay noqonaysaa maalin walba laba goor buu dhammaynaya, habeenkiina mar buu dhammayn jiray, maalinkiina dharaartiina mar buu dhammayn jiray. Wadaadduhu marka xoogow xadiidkan iyo aayaddu qur-aanka liyadabbaruu aayaatihi afalaa yatadabbaru lqasee laisu waafajinaya bay aada uga niqaasheen. Waxayse leeyihiin waa bixasabi alaxwaal, bixasabi alaxwaal weeyaan. Ruuxa markaasi asagoo aan qur-aanka fiqigiisana ku fiicin, aqoon aan u lahayn, inuu dareeriyo badiya u fiican, ila ma yaqaanaba wuxuu ka fahmay iyo wuxuu ka istimbaadaya midna ma jiraan. Marka waxbay cibaadayaan lagu yaraynin. Qur-aanka maalinka hal mar ha khatimo, saddexda beri mar ha dhammeeyo, labada beri ha gebagabeey. Laanna haddii maanta la daayo, haddaan la dayninba, wuxuu ka fahmaayo iyo wuxuu ka tadaburi iyo wax kaama kala bixi midna ma jiraan. Oo marka waa atafsiil bixasabi alaxwaal walashkhaas walazmaan bay leeyihin. Waxaa inoo yimid saxaabadii fuqahada ahayd ee salafkayda, Cuthmaan iyo Shaafici oo fiqiyaad ogeyda, isaguna khatimayey bishii Ramadaan. Taana waxaa le waa atafsiil bixasabi azamaan. Xadiidka hore waxaynu ku xambaarayn laa yafqahu ama lam yafqah man qara'a alqur'aana fi aqala min halaath, waa alghaalib, waa alghaalib. Laakiin maalmaha tilmaaman iyo bisha Ramadaan oo kale ee la rabay qur-aanka gooni in loo badiyo, cibaadada in la badiyo, salafku ay joojin jireen cilmiga ay akhrinayaan, kutubta xadiidka ay isku laabi jireen. Alimaamu Maalik Ramadaan hadduu galo wuu joojin jiray xadiidka inuu wariyo, wuu joojin jiray inuu la fadhiisto saaxiibadii iyo culamada ula fadhiisto. Kaana yatafaraq liqiraa'ati alqur'aan. Marka bisha Ramadaan waa laga khasisayaa xadiidka cumuumkiisa, waxaa laga khasisaya bay leeyihin camalka salafka kutusaya, laannu xadiidka iyagaa wariya, ayagaana sidan ku dhaqmay. Marka waxaa weeye camalkoodu waa mukhasis ee xadiidka nasku khasisaya. Marka waa tafsiil bixasabi zamaan. Ramadaan kuma jiro saddexda beri ee la yidhi ninka qur-aan ku dhammeeya wax ka yar qur-aankii ma fahmaayo. Wadaadda qaabkaasay maraya. Calaa ayati xaal, waxaa weeye sida wanaagsan naskuna tilmaamay, aayadda qur-aanka ay sheegtay, 3 beri ka yar ha ku dhammaynin. Ama salafku sidaa yeelay way ta'awuleen, wayna ku khaldanaan karaan, wayna ku saxnaan karaan. Ijtihaadkoodan u dayna, laakiin inagu liyadabbaruu aayaati wixii ilaalinaya baynu ku dhaqmaynaa iyo xadiidka Cabdullahi bni Camr Caas, lam yafqa man qara'a alqur'aana fi aqala min halaath. Saddexdaa beri abaa barakaysane, 3 beri iska daaya, bilaaban la akhrinin, bal saddexdaa beri un ha lagu urursado. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay isaguna salaada taraawiixda inaan keligay tukado iyo inaan jamaaco la tukado ay teeba fadli badan?
Masalada haddaynu ka hadlayno weeye waa atafsiil bixasabi alxaal washaksi weeye. Caame hadduu yahay oo qur-aanka uusan aqoonin, ummadda inuu la tukadaa fadli badan. Caame hadduu yahay qur-aanka aan aqoon, ummadda iyo jamaacada iyo bulhaanta inuu raaco iyo higilkaas iyo heryadu meesha u badan tahay baa u fiican, isaga nashaadkiisa, firfircoonadiisa iyo inuu salaada ilaaliyaba. Hadduu laakiin xaamil likitaabillaahi yahay, salafku waxay jeclaan jireen ruuxu inuu keligii tukado, qur-aankana uu markaa si fiican u akhriyo, una tadaburo, kana faa'iidaysto. Ibnu Cumar bay ka sugantay inuu odhan jiray: markaan wadaad qur-aan akhrinaya daba taagnahay, ma dameer baan ahay? Ibnu Cumar ardaydiisa odhan jiray, Ibnu Cabaas, jamaaca min asaxaaba odhan jirtay oo iyo ardada baan u jeedaa. Marka xaamil likitaabillaah bisha Ramadaan asagoo qur-aanka ha kala baxeen, asagoo ha shaqaysto, isagoo ha tukado, isagoo ha dareeriyo, ha tadaburo, macaani iyo abwaab cilmi ha kala baxo. Ninka caamina ummadda ha raaco. Wallahu subxana wa tacala aclam.